Aniga magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Jidhi, waa qoraal Soomaaliyeed. Jiil haddii la dhahana, jiilkayga waa 90-kii ilaa 2000, 2000 ilaa iyo 2010. Ramadaanka marka la dhaho waxa uu leeyahay xusuuso badan. Waxaana dhahan Carabta likulli dahrin lahu maqaal, likulli dahrin rijaal ay dhahaan, saasay dhahaan. Rag walba macnaha waqtigay leeyihiin. Anaga waqtigeena waxay ku soo aadaneed waqti Ramadaanka maaragtay muhiimadiisa horta waxaa qaadi jira dadka waaweyn. Marka Ramadaan la dhaha, markan maaragtay aan ahayn carruurta, waxaan soo degdegi jiray ugu horreeya waxay ahaayeen sambuus iyo sidoo kale carafta iyo sidoo kale cabitaan markaas la qasi jiray berigaas. Soomaalida waxay qasan jireen cabitaan la dhihi jiray Foster Clark, oo marka adigoo degan Calikamiin laba dhagax cid joogta ay qasato kale xataa kuu soo carfa. Hadda waxaas leedahay marmarka qaar cabitaanada la cabo niyow expire miya, maxaa carafta ka qaaday? Marka waxyaabaha nagu soo degdegi jiray waxay ahayd cuntadaas macaanta badan ee aan la kari jirin waqtiyada kale, laakiin xilliga afurka dadka waaweyn loo diyaariyo oo aan jeclaan jirnay inaan qayb ka noqono. Xasuusahaas marka waxaa sidoo kale qayb ka ahay idaacadaha oo Ramadaanka meelaha ugu fiican oo lagu ogaado ama meelaha ugu badan waxay ahaayeen masaajidada, oo marka taraawiixda la bilaabo, iyo sidoo kale idaacadaha oo bilaabi jiray inay soo daayaan maaragtay qasiidooyin Nebi amaana. Kuwaas marka waxaa uu magac dheeraay ama markasta la soo diyi jiray qasiidada oo Xaliimo Muuse Milano ay qaadi jirtay oo Zeyni Nebi Zeyni, qof walba way taqaanaa, iyo sidoo kale Marxab Marxab yaa Ramadaan. Laakiin aniga waxaan ugu jeclahay midda dayaxii reer Makee horseedii diintow, dadkii adduunka daa'inkii u nuurow. Nebiga sal ly slam uu ku ammaani jireen hoblada waa baryaa qaadi jiray. Waxaan malaynaa Shiraan Shidaad Muraad ayaa la soo diyi jiray ee ugu caansanahay. Marka dacar hadday ka adag tahay runta kii ku doodow, dibnihiisa beenta nebigii u diidow, dayaxii reer Makee horseeday diintow. Dugsiyadii Qur-aanka oo la dhigan jiray marka Ramadaanka uu imaado kale, waxaa jiray xilliyada horta qaar in cudurro ay kacaan oo kale. Kadibna dugsiga waxaa ooli jiray looxaha Qur-aanka lagu dhigto, looxa ugu dheer ayaa ardayga markaas dugsiga ugu tafsan ama Qur-aanka ama kabiirka loo dhiibi jiray. Markaas waxaa la dhihi jiray, waxaa qaadataa qalinkan, looxan waxaa ku qortaa 1000 bisin. 1000 bisin waxaa laga wadaa bismillaah, bismillaah, bismillah oo 1000 xabaa ku qoraa la dhihi jiray. Kadibna waxa uu kula qori jiray far oo lagu daray zacfaraan. Kadib looxaas waa la dhaqi jiray. Marka la dhaqana biyihiisa ayaa waxaa loo qeybi jiray dadka xaafadda degan. Kadib dadkaas markay biyahaas cabaan waxaa la dhihi jiray waa lagu caafimaadaa. Xilliyada Ramadaanka uu soo dhow yahay saasoo kale la samayn jiray. Xasuuso badan oo marka dib loo milicsado cajiib ay leeyihiin. Xilliga suxuurta oo kale waxaa jiray, annaga xaafadda aan deganay waxaa jiray nin odaya oo la dhihi jiray Ceelbuur. Ninkaas wuxuu ahaa dadka uu ka kici jiray xilliga suxuurta. Suxuur, suxuur, yaa muumina suxuur. Meesha hadda yaa muumina salaad masaajidada qaar ay ka dhihi jireen oo kale. Kadibna habeenada qaar waxaa la sheegi jiray ninkaas inay qolo tuugaa waddada u galeen. Marka way yareed ninkaas Ceelbuur oo maalinkii socdo in la arko. Dadka qaar waxay dhihi jireen maalinkii socdaas iyo habeenkii dadka ugu toosiyay xilliga Ramadaanka. Marka waa ku farxi jirna markuu xaafadaha soo maro kale maalinkii oo kale. Dad waxay ahaayeen dadkii hore isu bishaareeya marka Ramadaanka soo dhow yahay oo Ramadaanka aad ugu weyn yahay oo macnaha shacairtiisa aad u muujiya. Inta badan suxuurta waxaa loo cuni jiray family ahaan, dadkana daruufo badan iskaga xeernay. Waxaa dhici jirtay in saxan weyn oo soor ah oo soortaasna caano lagu daray in ay isla cunaan 10 qofood, halka maanta ay adag tahay marka magaalada la fiirsho in dhaqankaas la soo cesho inta badan. Haddana waxyaaba waxaa jira danta ay qasbi jirta. Marka xilliga suxuurta waxaa u badneed soor in la cuno, habeen habeenna baasta laga dhigo. Weliba waxay usii badnaa jirtay habeenkii iidda ay soo dhowda oo kale ama habeenada 10-ka dambe oo kale in baasta iyo hilib iyo suuga laga dhigo. Suugadaasoo markaas xilligaas aad u caraf badneed weliba, oo maarata baastadaasoo la dhihi jiray qofkii soo cuno macnaha waxay ka turjumay qofka inuu maarata standardka bulshada uu ka joogo aad u sarreeya. Afurka oo kale, afurka waxaa sida caadiga ah canjeero iyo maraq ayaa inta badan lagu afuri jiray. Kadibna waxaa la samey jiray casho oo bariis ah. Waxyaabaha ugu fiicanna waxay ahaayeen sambuuskaas aan idiin sheegay iyo burka iyo sidoo kale timirta. Marka Ramadaanka bulshada Soomaaliyeed marka la dhaho wuxuu maarata maqaam sare u joogay. Xaafadaha qaar oo kale waxaa jiray macallimiinta dugsiga in ay marka ugu horeysa subac dhigaa subac soon ay ku qabtaan dugsiyada. Subac soonkaas marka waxuu ka koobnaay in la akhriyo hal jalaad. Jalaad marka la fiirsho Qur-aanka waxaa waaye 4 jus iyo wax la jiro waaye. Marka afartaas jus iyo barkaas ayay waxay ku akhrin jireen dugsiga. Kadibna ciidaha xaafadaha ama reeraha xaafadaha ee soo dalba jiray, cid walba waxay dalba jirtay in gurigooda subax soonka loogu qabto. Ciddaas marka waxaa qasab ku ah inay diyaariso afurkii macallimiinta iyo sidoo kale cashadoodii inay diyaariso iyo xoogaagii jeebka loo geli lahay. Meeshaas ayay macallimiinta ku akhri jireen. Dhaqan aad u qurux badan ayuuna ahaa. Mar walba dhalinyaranimada waxyaabaha ay wadato waxaa kamid ah dadka dhalinyarada inay madadaalada iska jecel yihiin. Soomaalideena kuma sii jirno oo dadka Soomaalida waa dad u dhashay inay mar walbaba Farxadda ay raadiyaan, waxyaaba madadaala ay raadiyaan. Koobabka ayaa kamid ahaay marka waxyaaba lagu madadaali jiray tartanka kubadda cagta, kaasoo barxadda inta la tago xaafad xaafad laiskugu imaado. Xaafad walbana waxay lahayd lejankeeda goonida ah oo maarata kabtanka u ah oo diyasha u ah. Hadda waxaa arkay xaafadaha Muqdisho inaysan diyasho ka jirin, kii damiinka ahay iyo kii kubadda yaqiinaba inay maarata garoonka la gelayaan, maarata qof walba lacagtiisa oo ku ciyaara. Laakiin waxaa jiray nin laacib ah oo xaafad laga doono oo tartanka Ramadaanka dartiisa loo keensado. Garoonkana maarata waxaa jiray in laba ul la suro, xarig kor laga suro, ciyaarta la bilaabo Ramadaanka. Dadkana marka salaada laga soo baxo casirka garoonka ay soo dareersadaan, garoonka ay imaadaan. Meelaha ugu fiican oo tartankaas lagu qaban jiray waxaa kamid ahay Stadium Muqdisho, qaybta weliba fusalka. Marka la joogo Ramadaanka waxaa la dhili jiray kubadda fusalka. Dadka ugu caansanayo meesha ka ciyaari jiray waxaa kamid ahay Sheekhaalow, Allah u naxariiste. Sidoo kale waxaan rajeynayaa Jamaal Jaamici inuu daawanayo videogan oo daawan doono, wuxuuna ahaa laacib kamid ah laacibiinta maarata fusalka lagu tixgeliyo. Sidoo kale Weha ayaa ugu laacibsanay, Mustafa Faransa, raggaas oo dhan way dheeli jireen, laakiin markay fuusal imaato Weha iyo loogama daba hadli jirin. Sidoo kale dhalinyaro waxaa jiray xilliga marka cishaa laga soo baxa kadib amaba taraawiixda ay soo dhamaato kadib cayaaraha turubka iyo bilaabi jiray xaafadaha, maarata foore iyo wax isku saari jiray oo meeshaas ku madadaali jiray ilaa laga gaaro waqti dambe. Kadibna waxaa laga yaabaa haddii 10-ka dambe ay tahay taajudka in la aado. Taajudka laftigiisa waxuu lahaa qaab loo dukado oo ardayda dugsiyada dhigta kuwooda xufaadda ah oo Qur-aanka aadka u xifdisan keliya ha duji karay, maxaa yeelay taajudka waxaa laga rabaa in lagu dukado saddex jus, aaduuna u dheeraa runtii. Markaas oo saddex qofood oo kala duwan isla dujinay, halkii qof waxaa laga rabaa marka jus qur'aana inuu halkii ragca ku dujiyo hal xisib oo qur'aana, ama marmarka qaar in lagu dujiyo laba maqro oo kale. Marka ayada laftigeeda waxay lahayd challengegeeda. Waxaa meesha lagu ogaa jiray ardayga Qur-aanka xifdisan. Dadka xaafaddana way ka sheekey jireen, waxay dhihi jireen xalay juskii dambe maaragtay wadaadka dujiyey amaba ardayga dujiyey wuxuu ahay in carabkiisa uu fudud yahay oo maaragtay aan lagu caajisayn salaada horay oo maaragtay ragcada uu soo gaabiyey macnaha. Halka ardada qaar ay Qur-aanka ku rafa jireen, dadka qaar ay ku rafa jireen Qur-aanka oo intuu gafo loo sheegi jiray ilaa 10 mar ilaa shan mar inuu gafo. Waxay ahayd runtii xusuuso aad u qurux badan. Waxaana jira sidoo kale kala duwanaansho badan oo marka bulshooyinka la fiirsho. Tusaale, aniga hadda Soomaaliya markaan joogo, siday usoo baxeen taleefanada casriga ah, mar walba suxuurta waxay soo waca oo ii toosi jiray aniga hooyaday. Waqtiga suxuurta waxaa u malaysaa in loo sheegay xilliga suxuurta, taleefankeedan ku wici jiray. Waxaa dareemaya macnaha waalidka iyo siday iskugu xiran yihiin, maaragtay awlaadda iskugu xiran yihiin. Marka la baxo oo qurbaha la tago saas iskuguma xirna. Marka Soomaaliya la joogo waxaa laga yaabaa adigoo xaasla ah oo guri degan hooyada inay ku soo wacdo, ay ku dhahdo ma suxuurat. Xataa haddii aadan suxuuran oo aadan hurdada u kicin xataa, waxaa laga yaabaa markaas inaa maaragtay saaxiibsato oo ama saaxiibtaa oo ceeb qora soo dhahdid, "Hooy, waa ka kacno, waa suxuurannay," laakiin adiga aadan weli suxuuran. Laakiin marka qurbaha la aada arrinta taas bay ka duwan tahay. Tusaale, aniga waxaa aaday South Africa, halkaas oo aan ka soo shaqeeyay muddo ku dhow 7 sano ayaan soo joogay. Xilliga suxuurta waa xilliga ay BBC da Soomaaliya hadda soo gasho oo 1 saac oo subaxnimo ama marmarka qaar la suxuuri jiray. Way ka duwaneed marka sheekada taas. Adigaa khiyaarkaa uu kacaysid, qofkaa kicinaya ma lahan. Nolol jabhad ah oo ku dhisan inaa adiga taleefankaaga alamka saarato, jacaylkii oo dhanka waalidka iyo ka dhexeeya carruurtana inuu meesha ka baxa aad dareeme aad tahay nin asiga soo shaqo tegey oo oday ah, haddii uu qado iyo haddii uu suxuurto iyo haddii uu baahi ku soomo, mas-uuliyaddiisa ay macnaha dhabarka u saaranta. Marka waxaa dareemaya fogaanshaha waalidka laga fogyahay. Waxaa dareemaya in wax badan oo jacayl ahay oo ixtiraam ahay oo aad dareemi jirtay oo macnaha marka la fiiriyo xiriir ka dhexeeya waalidiinta iyo carruurta inuu meeshaas uu ku dhumay. Sidoo kale kala duwanaansho badan aa jira. Waxaa laga yaabaa xilliga afuray inuu ka duwan yahay xilliga Soomaaliya, xilliga aa soomayn inuu ka duwan yahay. Waxaa laga yaabaa xagga barafaa ka dhaca amaba xilli qaboobe saa'id ha la galay. Mar kasta oo qabow la galana waa mar walba oo baahidu ay ka badato intii hore ay aad uga badato. Fariinta aan Ramadaanka diraa waxay tahay in la iska warqabo dirsaanka iyo maaragtay cid walba qofka deriskeeda ah in ay maaragtay ka warqabto waxa uu ku afuro iyo xaalkiisa waxa uu ku sugan yahay. Qofka baahan ma ahan inaad laamiyada ka raadisid ama meel kale aad ka raadisid. Mar walba qofka qanacsan oo deriskaaga ah waa inaad og tahay. Qur-aanka wuxuu hormarshay faadcimu alqaanica walmuctar. Marka hore kan qanacsan oo baahida ku qanacsan waxaa la siiyaa liida, kadibna kan soo banbaxay ee gacanta taagtay ee dhahay waa baahana. Marka fariinta aan diraa waxay ku saabsantahay marka ugu horeysa in la iskaalmeeyo. Tan labaadna waxay tahay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan u baari noqoshada waalidka, oo runtii ahayd waqtiyada hore wax aad muhiim u oo talada waalidka la dhegeysan jiray, wax walbana lagu saley jiray. Marka fariimaha ugu wanaagsan aan diraa dhalinyarada waxay tahay maanta waqtiga ay haysatay ka faa'iidaysta si qurux badan. Waxaa laga yaabaa 12-ka bil maaragtay sanadka 11 bil oo kamid ah in dhalinyaronimadaada iyo howlahaaga aad kusoo qaadato, laakiin marka bisha Ramadaanka lasoo gaaro cibaadada inaa contribution fiican siisiin. Marka ciyaalka xaafadda luuqadooda lagu hadlaan waxaa la dhihi jiray, "Waryaa, masaajidka comment ka dhiibta oo like saara."
Oo masaajidka kusoo leexday. Hayaan Heritage u taagan Soomaali sawrac leh.
Dayaxii reer Mako horseeda diinto dadka adduunka daa'inkii ku.